Fuje ayaa hadda
Ilaahay caafimaadka kugu daro.
Waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyay ee lagu bilaabo ee lagu bilaabo
Ilaahay caafimaadka kugu daro, aad waa mahadsantahay. Talaalka wixii markaa
Soomaaliyeed islamarkaana u taagan wacyigelinta cudurka COVID-19. Waxaa noqonayaa
Anaga.
qaadanaya tallaalka. Bulshada ayaa ugu baaqay in tallaalkan uusan lahayn wax dhibaato ah, ee bulshaduna ay qaadan karaan, wax saameyn uusan u geysanayn.
Procedure-ka qabo qofka markuu talaalka qaato waqti ayuu sugayaa, meeshii loogu talagalay wasiiradda geynaynaa.
Ciise Nuur ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee qaata tallaalka cudurka ama ka hortagga COVID-19. Waxaa ku xigi doona Doctor Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana ee ah mid ka mid ah dhakhaatiirta u taagan wacyigelinta ama bulshada ka wacyigelinaya cudurka.
Waa Idman, waxaa ku xigo Professor Fuje. Professor Idman, qofka kale soo qaada, Doctor Fuje talaalaysaa insha Allah.
Halkan isugu yimid ayaa waxa ay inta badan ugu baaqayaan dadka in tallaalkan uusan lahayn wax saameyn ah, ay cid walba isku tallaali karto, islamarkaana looga hortagayo cudurka ee coronavirus.
Professor Fuje haddii Ilaahay yidhaahdo. Ku sigay wasiiradda.
Shacabka ayaana walwal ka muujinaya. Doctor Fuje ayaa isna noqonaya qofkii labaad ee lagu tallaalo cudurkan, ee lagu tallaala ee aan idhaahdee tallaalka ee ka hortagga COVID-19 ee shalay Soomaaliya lasoo gaarsiiyey 16-kii Maarso ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ayaa kiiskiisii ugu horreeyay ee COVID-19 laga helay ee gudaha dalka Soomaaliya. Maanta oo ah 16-kii Maarso ee sanadka 2021-ka ayaa laga daafuray tallaalkiisii ee ugu horreeyay ama daawadii ugu horreysay ee loo helay COVID-19 ee Soomaaliya shalay lasoo gaarsiiyey. TV5 Somali TV ayaa ka daawanaysa arrintan ayaa waxa ay dhiirigelin u tahay in bulshada ay ku dhiiradaan in ay istalaalaan ama ay qaataan tallaalkan ee looga hortagay caabuqa ee faraha ba'an ama saameynta ba'an ku haya ee bulshadeena Soomaaliyeed.
Fuje, Ilaahay caafimaadka kugu daro. Waxaa ku xigaya agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir ku xigaya.
Sidoo kale waxaa dhankiisa tallaalka qaadan doona agaasimaha
Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Si toos ah ayaad waxaad u daawanaysaan tallaalka coronavirus oo markaasi wasaaradda, gaar ahaan wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyadoo isku bilowday. Doctor Fuji ayaa ku xigay, haddana waxaa ku xiga agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir.
caafimaadka ee arrimaha.
Maaska, maaska. Xasanow, Xasanow. Wara Xasan. Iska taagna meeshaada. Aaga, aaga, aaga. Quraan. Qora. Qora hoos u dhig. Qora Xasan.
Mobilka Safiya.
Moobilada ma naga deysaaniyo. Qora. Maanta ijarada maxay ahaaniyo?
Yusuf, mobeelada ay
Waryaa. Waraaka mobilka naga leexiniyo, Ilaahay ma taqaanaa.
Mobilka ma shaqada shaqada wata jid ma haysiin. Waraa kartiniyo.
Qofka afraad Jalaluddin miya? Jalaluddin ah. Jalaluddin ii keen. Waxaan asaa lagu mudo.
Bahda saxaafadda Faysal adaa matala.
Meesha naga filan. Farciin biya qofka shanaad. Wasiir. Meel fiican aad joogtaa, iimaan darradaada. Waa fadhiisana markii oo kamarada. Dadka badiya si muuqaal aan badsano nafta naga dhacdo. Labaatankaas mariyaa saa u muuqan.
Kan aawe. Xasan, qofkii diyaar ah. Faysal, wariyaasha diyaar ah. Faarax, wariyaasha gal. Wariyaasha alla.